Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, dhammaan bahda nagu xidhan, waanu idin salaamaynaa. Maalin wanaagsan. Waa taariikhdu waxay tahay 3da bisha sagaalaad sanada 2022, Sabti. Kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isku diyaarinaya in muddo korsiimo ama muddo kororsi 2 sana ah uu samaysto, sidaana uu ku joogo Puntland muddo 7 sana ah, isagoo xilkiisa gabagaba uu yahay, islamarkaana ay uga harsan tahay keliya hal sano. Iyo daawadayaal, jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee ku sugan ee Puntland, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay dhalinyaro iyo hadday yihiin siyaasiyiin, oo isku diyaarinaya sidii karkaarka loo weydaari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguba karkaarka weydaariyey hogaamiyihii Nabad iyo Nolol ee markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacladeeda meel walbay joogaan oo karaahiyeystay Siciid Cabdulaahi Deni, rabana in ummadda Soomaaliyeed la hor dhaafiyo. Deni oo safarkii dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey magaalada Garowe kaga codsaday in uu la qabanqaabiyo howshaasna uu garab ku siiyo, iyo Xasan Sheikh oo sheegay inuu kasoo fikiri doono, isagoo Madaxweyne Xasan Sheikh uusan rabin laftigiisu inuu sii joogo Siciid Cabdulaahi Deni oo lugooyo ku ah sida uu aaminsan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deni, daawadayaal, waxa uu qabaa inay ilaaween jamaahiirta Nabad iyo Nolol, laakiin meel walba ay ka diyaarsan yihiin. Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa dadka kasoo horjeeda inuu muddo kororsi sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in wiilkiisa uu xil u magacaabo si ugu yaraan culays kuuga imaan lahaa dhankiisa uga fududaado, laakiin arrintaas ma joojin doonto ayaa la leeyahay Faroole, oo dadka ugu dhibta badan ka mid ah ee markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baqayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo dambigiina iyo dambiga waalid.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu ku guuleystay xilka jagada maamulkaasi Puntland 2019 Janawari 8deedii, xilligaasi uu helay wareeggii ugu dambeysay ee doorashada 35 cod oo ka mid ahaa 66da xildhibaan ee baarlamanka golaha wakiilada ee Puntland, halka murashixii u dhowaa waa Asade Asadiyaane uu helay 31 cod. Deni ayaa markii uu qaaday mas-uuliyadda iyo xilkaas ay ahayd inuu ugu adeego bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, sidoo kalena uu ku anfaco guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxa uu dhexda u xirtay lugooyadooda. Isla 2019 dagaalkii uu bilaabay oo uu ku bilaabay xukuumaddii dowladdii ka horreysay dowladda haatan joogtay ee Nabad iyo Nolol ayuu ku soo gaaray 15kii May 2022, xilligaas oo ahayd markii ugu dambeysay ee doorashada laga adkaaday Madaxweyne Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni wax uu reebtay ma lahan intii uu dagaalamayey, waxaana ku u isticmaali karnaa erey bixin keliya in uu cidiyaha kula diriray dowladdii ka horreysay dowladdan. Markii ugu dambeysay ee uu xoogaa xildhibaanaha isku dabaritay, naftiisuna ay been u sheegtay, una sheegtay inuu yahay siyaasi khibrad badan, balse taasi ay ahayd been, uu ahaa ninaan siyaasadda waxba ka aqoon, dhinacna aan soo dhoweysan oo dhinacyadii midooda murashaxiintana khiyaanay, madaxtooyadana naftii u keenay Soomaaliya. Markii ugu dambeysay waxa uu ku dooday oo Garowe kaga khudbadeeyey in dawadiisa ugu horeysa ay tahay in Farmaajo meesha laga saaro, xilligaas oo islahaa midooda murashaxiinta kusoo dhaweyso, islamarkaana ha kugu gediyaan codadka si aad u noqoto madaxweynaha, laakiin arrintaa ayada ah waa laga diiday. Iminka wuxuu hanqaltaagayaa muddo kororsiimo iyo inuu markaasi uu dheeraysto xilka. Sababta uu rabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in markaasi isaga wax laga weydiiyo Puntland ka soo baxaya waxay ahayd beesha Ciise Maxamuud ee degtay Garowe inuu u arkeeyey inuu ra-iisul wasaaraha ku qanciyo si ay uga mashquulaan madaxweynenimada oo ay u sharaxan yihiin. Puntlandna walow doorasho ay ka dhacdo caadi oo toos ah oo ee daawadayaal aysan shacabku aysan codaynin, haddana inta badan waxaa moodaa doorasho saddex ardaa inay ka soo baxaan madaxda ee ugu sarreysay Puntland. Haddaba daawadayaal, si arrimahaasi uga muquurto ayuu iskugu dayey ama dadaal ugu bixiyey in ra-iisul wasaaraha xitaa haddii asaga uusan ka dhigayn Xasan Sheekh inuu ka dhigo nin kasoo jeeda goobka caasimadda. Hase yeeshee arrintaasi waa u soco weysay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Cabdiraxmaan Faroole oo ah senatarka oo ah mid ka mid a senataradii soo noqday ama labadii senatar ee keliya Puntland ka soo noqday ee uu lafiis uga baqay, ayaa dhowaan sheegay inaan muddo kordhisiimo iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda aan la aqbali karin oo ay tahay waqtigeeda in doorashada lagu qabto.
Haddaba si uu culeysyada uu iskaga rido islamarkaana uu u gogol xaaro muddo kordhisiimo uu sameeyo oo 2 sano ah, ayuu waxuu ka codsaday Xasan Sheekh dhowaan markuu tegay madaxweynaha Soomaaliya Garowe inuu ina Faroole xil u magacaabo. Khadar Cabdiraxmaan Maxamed ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay la taliyaha waxa ugu yeeray arrimaha shidaalka iyo gaaska. Idhaahdee waxa uu magacaabay heer, waxa uu magacaabay ergey gaarka ah ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga ayuu u magacaabay Khadar Cabdiraxmaan Faroole, isagoo sidoo kale magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska oo Axmed Cali Yuusuf uu magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ergooyin tirada ka bato oo 100 gaaraya ku dhowaad iska magacaabaya, maalinba qof ayuu soo saaraa. Arrintani ayaana loo arkeeyey inay ahayd arrin uu usoo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu rabo inuu kaga muquurto dhibaatooyin kaga imaada dhanka Faroole oo uu aaminsan yahay inuu lugooyo badan u geysan karo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in jamaahiirta Nabadii Nolol ay u diyaargaroobeen kuna diyaargaroobeen guud ahaan deegaanada Puntland. Sidoo kalena qeybaha kala gedisan ee caalamka ku sugan ayaa dhaliisha iyo cayda Deni sii joogteeya. Mana jirto in markaasi Deni waxa uu haystaa inay ilaaween jamaahiirta Nabadii Nolol, laakiin lama ilaawi doono. Waxa uu gogol xaaraya waa inuu 2 sano oo muddo korsiimaa marka hore sameeyo, kadibna uu sii jiido tan iyo intay ka gaarayso muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheikh, mar kalena uu sharaxo, uu kuraas kale sii diyaarsado. Deni wuxuu aaminsan yahay haddii kursigan Puntland uu ka dego isagoo kursiga Puntland saaranna uu ku guulaysan waayey madaxweynaha Soomaaliya, inay tahay inuu siyaasadda toos uga baxo oo ganacsigiisii shamiitadii uu gada jiray awalba uu dib ugu laabto. Arrintaas oo aan u cuntamayn kooxo kale ayaa niyadda ugu dhisay oo saaxiibadiisa inuu dhowaan sigay inuu qabto uu noqdo madaxweynaha ugu markaas Soomaaliya, kadib markii wareegi koowaad uu helay xoogaa codadkii ugu badnaa, islamarkaana wax yar ay uga dhinaayeen. Haddii uu Puntland sii joogana arrinta ay u suuroobayso. Deni ayaa xisaabaad khaldan isku dhufsanaya doorasho qof iyo cod waxa la dhaho oo uu mar hore laalaabay kadib markii lagaga adkaaday deegaanada Ayl, Ufayn iyo Qardho, ayuu haatan dib usoo amaamuday. Wuxuuna rabaa inuu barnaamijkii soo istaaro oo uu dhaho doorasho qof iyo cod ayaan Puntland ka hirgelinayaa, kadibna uu sii jiido muddaxileedka, isagoo sidoo kale daawadayaal raba inuu la dhammaysto muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheikh. Taas ayaa laakiin lagu tilmaamay calaacashaas oo tima yeertay. Puntland oo awalba muddaxileedkeedu 5 sano ahaa oo uu muddo dheer ahaa ayuu shantiisii sano sii dhammaysanayaa. 2024 Janawari ama Janaayo 8-deeda ayaa laga rabaa in uu qabto doorashada markaasi lagu bedeli doono Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu iska dhagatiro oo uu ka cagajido arrintaas, ayuu la kulmi karaa kacdoono shacab iyo mudaharaadyo aad u waaweyn oo gelgela deegaanada, taas oo markaasi si khasaba in looga soo saaro madaxtooyada ee ku taalla Garowe ay tegi doonto. Jamaahiirta Nabadii Nolol ayaa u diyaar garoobaya ama u aalmiiteynaya sidii Deni ay karkaarka u weydaarin lahayn, islamarkaana uu meesha uga bixi lahaa, iyadoo looga aarayo xukuumaddii Nabadii Nolol iyo dhibaatadii uu geystay ee uu ku faanay weliba daawadayaal inuu dhibaato fiican u geystay ama dhibaato culus u geystay, oo markii ugu dambeysay xataa sheegay ujeedkii ugu weynaa waanu gaarnay uu ku tiraabay markii uu kasoo laabtay safarkiisa Nairobi. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale daawadeena sharafta low, muuqaalada YouTube waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto si ay usii faafaan, sidoo kalena aad subscribe tiraahdo barteena YouTube-ka, gambaleelka afurato si warna uusan kuu seegin, muuqaaladana aad sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada.